Shanta Soomaaliyeed runtii wuxuu afkooda ammaan iyo ammaanba leeyahay. Da'yartii Dayaxbaan ee la soo shaqaysay xilligii ololihii madaxweyne hore Mister Biixi, xataa waxaa la doonay Maxamed Maame tiyo maaragtay salaan si kale looga dhigdhigayo in garabkiisa laga saaro. Soomaad garan, kooxdii oo dhan markii iminka xilka uu ka degay waxaa la damcay xitaa in afkooda laga bililiqaysta hadalo laydhaa, bal dee ka warrama. Waxay ku yidhahdeen dee Muuse bixi maayadaanu lahayn, waa runa, waddanka ka bixi maayun baanu lahayn, waa ka halkaa fadhiya. Soomaad garan, yacni rag maskaxdooda iyo gabdhaba buuxda bay ahayn, hal kelmad lagama bililiqaysan. Soomaad garan, markaad saaxiibka ama qofkaad la soo shaqaysay maaragtay lagu duqaduqaynayo inaad butaacdaa la doonaya. Runtii kooxdaasi waa Axmed Xasan Cawko halkaa taagan. Haddaba waxa weeye iminka waxaynu arkaynaa Qadanqaran saaxiibka ugu dhowey waxay ahayd inanta la yidhaahdo Amaal. Soomaad garan, iyadiibaa xataa xilkeedii hadday qaban kari weyday. Wallaahi habar yar baad ii tahay, waan kugu fogaan lahaa, xilkaagii waad qaban kari weyday. Oo waxay ahayd inaad arrintan intaad adigu dhex gasho, ilan guriga lamuu lahayn, inankaa yara dusha kaga yimid buu ahaa, sidaad adiguba u timid aad guriga ugu fudud ugu fududa. War haddaanad la heshaynin orado gal magaalada. Marka labaad waa adiga ilaa anigaaba adduunya ii kuftoo dhakada kaga taagane, dee lacagtii baaba ku saarsaarana inaad qol u kiraysay habar yar ahayd. Inaad maanta walaashaa markhaati aan jirin isla soo garab taagto aad baan naga xumay. Anigu tiimkiinnii oo dhammi waxaad astaan u tihiin, maxaan ku idhahdaayey, dawladdaa maanta talada haysa, kirishbaydii hor yaacaysay baad ahayd. Khilaafkiinaasi berri maxaad ka filanaysaa hadday dawladda weyne iskhilaafta? Maxaad ka qaban kartaa? Sidaa unbaad haddana uusbaad u geli doontaa. Soo maad garan, waxaan jecelahay ummadda shanta Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Maxamed Maame, surbacaadka nolosha yaa iskale.
Kugu salayn maayo sumcadaada gaarka ah dareen saari kari maayo, ina sare ku geeyiyo ammaan saydhi odhan maayo, naftaad ila siday qalad ka dhacay kugu salayn maayo, dadnimada intaa suuf ku xidho sayla dhigi maayo, sirtinaga dhaxaysiyo xogtii cadowga siin maayo, aniga sanifayo ka tegay suuqa geli maayo, suuqa geli maayo.
Sayla dhigi maayo. Ma intay carruurtaasaad garataad garan weyda Amaaley?
Dadnimada intaa suuf ku anigoo og samirka lahaa taaji suri maayo, adna sababad leedahay sidaa weeye odhan maayo, wax kastood samaysaa xumaan ii sawiri maayo, oo inaan ku saamaxo marnaba seegi kari maayo.
Saamaxo marnaba seegi kari ma. Bal Ilaah baan kugu dheer sheeg oo nacam, wax kastoo dhacay anigu ma doonayo inaan sumcaddaadii wanaagsanayd madaxweyne Taash u yeelo. Adiguna waxaad noola soo joogsatay, maxaan ku idhahday, Amaaley, Qadanqaran inay qalad leedahay yaad noola soo joogsatay. Adduunyaduba waa sida haddee waxaa la yidhi kala awran labaduye ogoobay adduunka. Waxaan ku idhi horta waa nasiib. Anuu Faadimo Ibraahim baan ahay, Hargeysaan Qadan intaasoo dhan wada joognay, maalin wadda iskagamaanaan soo bixin, barnaamijkumaanaan kulmin, isma ilahayn Faaduma arrintaada cadaalad ka yeeli doonta. Niyaddeeda may gelin. Xataa xafladdii 1 millionka ayaday qabsatay, dadkay u cumaamada u yeedhay idinkaa ka mid ahaa. Anu qof caan oo dunidoo dhan laga yaqaanaanaan isba ammaane walaashay igumay soo casuumin. Haddana waa anigaa warkeeda cadaalad ka yeelay. Adigoo docda iyo daaradda ugu jiray oo shalay toole ceeshoo milic lahaana sidaasaad noogu warrantay, aad garab dhigtay. Maanta Maxamed Maame iyo tiimkiisa sir baa loo dhiibin karaa, arrin baa lagu aamini karaa, laakiin qof intaa xejin kari waaye dadka waxba.